Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhawaaqay iyo beelaha Soomaaliyeed ee ay kasoo kala jeedaan xubnaha la magacaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka shaqaynaya sidii uu muddo hal sanaa ugu darsan lahaa muddo xileedkiisa madaxtinimada maamulka Galmudugga. Bulshada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadashay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, muddo dheerna xabsi guri ugu jiray dowladda. Ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay hub ay ka qaateen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maxaabiis ay ka qabteen kadib dagaalo xoogan oo ay kula galeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyo warshada ugu weyn ee kalluunka Geeska Afrika oo laga furayo magaalada Berbera ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaasi oo laga sugayay muddo ku dhow 40 cisho. Marka hore waxaynu eegi doonaa wasiirada la magacaabay, innagoo qeybta dambena ku sheegi doonaa qabiilada Soomaaliyeed ee ay kasoo kala jeedaan xubnaha ka mid noqday golaha wasiirada ee cusub. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ee soo muuqday ayaa ah kuwa aada ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee UPD. Waxaase ku jira dhowr wasiira oo siyaabo kala duwan iyaguna kusoo galay. Layaabka ugu weyn ee ku jira golaha wasiirada ayaa ah Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kaasi oo lagu ogaa xabsi guri inuu ugu jiray dowladda, hase yeeshee ka mid noqday xukuumadda. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi guri ugu jiray dowladda federaalka kadib markii dowladda Farmaajo ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo 2018-dii, ayaa hadda loo magacaabay wasiir ka tirsan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo dagaal dhanka fikirka ah, isagoo sheegay inaan ciidan ahaan kaliya looga adkaan karin, waxaana magacaabista Robow ay qayb ka tahay arrintaasi ee sida dadka qaarkiis ay sheegayaan. Xubnaha la magacaabay haddii aynu gudagalno, Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana sidaasi uu ku waayey kursigii aqalka sare ee horey loogu soo doortay. Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, halka Xasan Macalin loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isagana loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, halka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa golaha wasiirada ku cusub in la baabi'iyey wasaaradda, halka wasaaradda cusubna lagu soo kordhiyey. Wasaaradda la baabi'iyey ayaa ah wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka biniaadanimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horay gooni ugu taagnayd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka waddanka. Waxaa sidoo kale lasoo kordhiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiijo Almakhsuumi, waxaana ujeedku uu yahay in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisa uu qeyb ka yahay abaaraha kusoo noqnoqday waddanka. Bal haddana aynu eegno wasiirada lasoo magacaabay iyo beelaha Soomaaliyeed ee ay kasoo kala jeedaan. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq Habar Yunis. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Digil iyo Mirifle Liisaan.
Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Hawiye Murusade ayuu ka soo jeedaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Hawiye, waxaana uu ka yahay Habargidir. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Dir Samaroon. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Digil iyo Mirifle ayuu ka soo jeedaa. Abshir Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waa beesha Daarooda Majeerteen. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waa beesha shanaad Kulmis Reer Aw Xasan. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, Hawiye Gugundhabe. Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, beesha Daarood Warsangeli. Fardowso Cismaan Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, beesha Daarood Leelkase. Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, beesha Daarood Dhulmahante. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Digil iyo Mirifle Yantaar. Jabriil Cabdirashiid, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Digil iyo Mirifle Gare. Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Isaaq Habar Jeclo. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka beesha shanaad Tunis ama Yaxar. Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka badroolka iyo macdanta, Hawiye Xawaadle. Maxamuud Doodishe, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, beesha Daarooda Mareexaan. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka, Digil iyo Mirifle Dabare. Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka, Hawiye Gaaljecel. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Dir Sure. Daa-uud Aweys, wasiirka warfaafinta, beesha shanaad Jareerweyne Mushunguli. Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Isaaq Ciidagale. Jaamaca Taqal, wasiirka korontada iyo biyaha, Dira Biyamaal. Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, beesha shanaad Ajuuraan. Khadiijo Almaqsuumi, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, beesha shanaad Banaadiri. Intaasi waa 26-ka wasiir ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo aanan hadda qabiiladooda si rasmiya u haynin wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeenada kale ee lasoo magacaabay kana mid noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligani waxa uu bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu ku kororhsado muddaxileedkiisa madaxtinimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo muddaxileedkiisa saxda ah ay hadda ka hartay wax ka yar hal sano iyo bar ayaa doonaya in hal sano oo dheeraada uu ka meel marsado xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaana hadda bilaabay abaabulka siyaasiyiin iyo xildhibaano uu doonayo inay kula ololeeyaan sidii loogu meel marin lahaa muddo hal sano ah oo lagu kordhinayo muddaxileedkiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Qoorqoor uu ka bilaabay arrinkaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo sidoo kalena adeegsanaya siyaasiyiin magac leh oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi si ay garab ugu siiyaan ajandihiisa. Balse qorshaha madaxweyne Qoorqoor ayay adag tahay inuu hirgalo, maadaama ay diidmo xoogan kala hor imaanayaan siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo aan raalli ka ahayn in madaxweyne Qoorqoor xitaa maalmo dheeraada uu ku darsado muddadiisa loogu talagalay. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dadka reer Galmudug, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin fara badan ay kasoo horjeedeen bilihii u dambeeyey hogaaminta madaxweyne Qoorqoor iyo sida uu u maamulayo Galmudug, oo ay sheegeen in uusan la tartamaynin marka loo eego maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Qoorqoor ayaa ku dhaliilayay muddadii uu xafiis ka joogay inuu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyay siyaasado ka baxsan Galmudug, sida inuu wax ka dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wixii ka horreeyey 15-ka bishii May ee sanadkani oo ay dhacday doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jiro waxqabad muuqdo oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hirgeliyey deegaanada maamulkaasi tan iyo markii uu la wareegay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo taasi ay jirto ayuu mar kale bilaabay Qoorqoor in uu isku day xildheeraysiya sameeyo. Qorshahani mid lamida waxaa horay u sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo baarlamanka ka meel marsaday muddo hal sano ah oo lagu darayo muddo xileedkii horay loogu ballamay, islamarkaana isku waqti looga dhigayo doorashada baarlamanka Koonfur Galbeed iyo tan madaxweynaha. Lafta Gareen ayaana hadda wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda in Lafta Gareen uu muddo dheeraada ku darsado wakhtiga xilhayntiisa. Xildhibaanada ka tirsan baarlamanka Galmudug ee la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in arrintani uu buddhig uga dhigayo madaxweyne Qoorqoor inuu ka dhex bilaabo baarlamanka Galmudug ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb, lana abaabulo markaasi xeerka muddo kordhinta madaxweyne Qoorqoor, iyadoo la cuskanayo sababo kala gedisan oo qasbaya in xilka madaxweyne Qoorqoor loogu daro muddo hal sana ah si looga shaqeeyo arrimo fara badan. Waxaana sidoo kale tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Galmudug oo ka socday abaabul looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa markii dambe isku qanciyey in aan la taaban Qoorqoor inta uu ka dhammaysanaya muddaxileedkiisa, islamarkaana aan la carqaladaynin si loo sii wado horumarka maamulka Galmudug, islamarkaana aan qalalaaso horle lugaha loogu gelin. Balse arrintani ayaa khilaaf siyaasadeed oo horle cagaha u gelin karta maamulka Galmudug ee ka dhisan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku badan yihiin khilaafaadka dhanka siyaasadda iyo isku dhacyada. Dhaliilaha xooggan ee dadka kasoo horjeeda Qoorqoor siyaasadiisa ay qoorta u geliyaan waxaa ka mid ah in uusan waxba ka qabanin dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku fiday deegaano fara badan oo ka mid a kuwa maamulkaasi, isagoo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasiba aan u samaynin abaabul iyo dhiirigelin ka dhana inay la dagaalamaan argagixisada. Waxaase taa beddelkeeda ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo horjeeda Qoorqoor inuu waqti geliyo kala geynta beelaha maamulka Galmudug wada degan iyo dagaalo aan ahayn kuwo lala aadayo argagixisada. Arrinkani waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa iyada oo lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen xubno si weyn uga soo horjeeday hogaaminta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor dhaliilo xoogganna u jeedinayay tan iyo markii uu iska casilay wasiirka amniga ee Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa kasoo horjeestay duulaankii madaxweyne Qoorqoor iyo dowladii madaxweyne Farmaajo oo iskaashanaya ay ku qaadeen kooxdii Ahlu Sunna ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markii ugu dambeysay laga saaray kooxda islamarkaana lala galay dagaal xooggan, iyadoo shacab fara badan ay ka qaxeen magaalada Guraceel dhiigna uu ku daatay. Ayaa wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa kadib markii uu sheegay in isaga iyo Qoorqoor ay isku aragti ka noqon waayeen dagaalka Guraceel. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo ka mid ah wasaaradaha ugu awooda badan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana si gaara ugu shaqo leh arrimaha maamul goboleedyada waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa durbadiiba siyaabo kala duwan waxay uga hadashay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu ogaa xabsi guri ugu jiray dowladda, hase yeeshee mar qura lagu baraarugay isaga oo ka mid ah wasiirada dowladda Inkastoo wararkaasi aynu horay halkani kaga sii baahinay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa si rasmiya uga mid noqday golaha wasiirada, waxaana loo magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo u xirnaa dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda si kadisa waxa uu ugu soo biiray golaha wasiirada ee dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintani waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xildhibaano ku dhow guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xitaa isaga qudhiisa guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caana, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal uu Macalimow soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: "Xabsi ilaa wasiir, kusoo dhawow naadiga." Sheekh Mukhtaar Robow oo horay uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab balse isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay soo dhaweysay ayaa ka mid ahaa murashaxiintii isku taagay madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse isagoo murashaxa ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo sanadkii 2018-dii. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, waxaana intii uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta kooxdaasi dalka ka dhacay dhibaatooyin waaweyn, iyadoo dhegta dhiigga loo daray shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ka mid noqoshadiisa golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaana waxay damqaysaa qaar badan oo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo eheladooda ku tabaya gacanta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo mar awood xoogan ku lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa jira dhinacyo badan oo dhaliilaya magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyaga oo sheegaya in Cali uu dembiye xoogan galay intii uu ka tirsanaa kooxda, islamarkaana dadka eheladoodu ay ka maqan yihiin ay arrintaasi si gaara u damqayso. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay dhaliilayaan meeqaamka la gaarsiiyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isagoo xabsi guri laga soo saaray loo magacaabay wasiir sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaa jira dhinacyada qaar oo soo dhaweynaya magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kuwaasi oo sheegaya in wadaadku uu ahaa nin la ciilay, islamarkaana awoodda dowladnimada loo adeegsaday kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo isagoo ka mid ahaa murashaxiintii ugu cadcadda ee u taagnaa xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegayaan dhinacyadaasi in markii horeba sharci darre ay ahayd xabsiga guriga lagu hayay magaalada Muqdisho, maadaama Robow uu dowladda isku soo dhiibay, dadka Soomaaliyeedna ka dalbaday inay cafiyaan. Waxaa jira istaraatiijiyad la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga gol leedahay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, taasi oo ah in ay mas-uuliyiinta kale ee ururka Al-Shabaab ku dhiiradaan inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana lasoo dhaweynayo, sidoo kalena xilal sare looga magacaabi karo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markii uu qabsaday talada dalka, noqdayna madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, in Al-Shabaab uu la geli doono dagaal xagga fikirka ah, mid dhaqaale iyo mid milatariba, islamarkaana aan looga adkaan karin oo kaliya kooxda in lagu maquuniyo cudud milatari. Arrintaasi ayaana mudda inay qeyb ka tahay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama uu yahay nin aragti fog oo u leh kooxda Al-Shabaab, muddo dheerna la soo shaqeeyey, kana gaaray darajada ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee ururkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada hub culus oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga furteen dagaaladii ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool, dhacdana xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay baahiyeen sawirada askari maxbuus ah oo ay dagaalka kusoo qabteen iyo gawaari dagaal oo ay ku xadhan tahay astaanta ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo dhacay Jimcihii lasoo dhaafay Waxa uu ahaa mid aada u culus oo aad ay iskugu baabi'iyeen dhinacyada iskaga horyimid ee Liyu Booliska iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay guulo weyn ka sheegteen dagaalkaasi, waxayna ka soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay Aato ku dileen in ka badan 150 askari oo ka tirsan Liyu Booliska dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale, maalin kadib dagaalka Aato ka dhacay Jimcihii, kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigeen sawirada tobanaan meyd ah oo ay ku sheegeen ciidanka Liyu Booliska ee ku sugnaa saldhigooda ay qabsadeen. Waa tahay saaxiibayaal, warshada ugu weyn kalluunka ee Geeska Afrika ayaa laga hirgelinayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Warshadani oo ah mid aada u ballaaran, islamarkaana lagu tilmaamay tan ugu casrisan uguna baaxadda weyn Bariga Afrika ee soo saaraysa kalluunka kana shaqaynaysa warshadayntiisa, ayaa sida la sheegay waxaa ka howlgeli doona shaqaale gaaraya ilaa 18,000 oo ruux. Madaxa guud ee warshadaasi la hirgelinayo ayaa waxa uu sheegay in shaqaaluhu ay ka kala howlgeli doonaan gudaha warshadda iyo dhinaca badda, islamarkaana arrintani ay tahay mid baahi weyn loo qabo marka la eego Bariga Afrika oo aan lahayn, sida uu tilmaamay, warshado waaweyn oo ka shaqeeya dhanka kalluunka badda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.